Qotonka tueeba siiyey haddana quruxda mare qadiyo egmadan jaleecay qushu aniga igu beertay qarsiga uu kugu dilaa anuu qalad qofnaba ka gelin jacaylkan qirtiyo qaniyo cudur ceeb miya, jacaylkan qirtiyo qaniyo cudur ceeb miya. Qaboojiya qaboojise jacaylka ila qabo. Qaboojiyay ay qaboojise jacaylka ila qabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha suuro geliyey safar dheer kadib, wakhti badan kadib, inuu Ilaahay nabad keenay fanaan qaran, legend Cabdi Jaamac Qaboojiye. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan fanaaniinta qaranka, Leyla Koteli, Rooda Wacan, Cali Gacan, Maxamuud Kaafi iyo dhammaan xubnahan oo ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland, Khaalid Xawaadle, Xasan Xamse, Axmed Rooble, Juweeriye Cambe iyo dhammaan in badan oonan magacyadooda soo koobi karayn oo si ballaaran ugu soo dhaweeyey Cabdi Jaamac Qaboojiye. Waxaan leeyahay Cabdi, dadkaagii baad u timid, aad baan ugu faraxsanay inaad nala ciidayso. Ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, dadkaagii ku soo dhawow, welcome, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Reer Somaliland o dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Cabdi, aad baan kuu salaamayaa. Kusoo dhowaan leh magaalada Minnesota. Waa insha Allah waan isla joognaa ilaa iyo Khamiisna waan arki doonaa iyo bisha 20-keeda inoo ballan.
Cabdi Jaamac Cabdiqaboojiye, aad baan kuu soo dhaweynaynaa annaga iyo reer Minneapolis oo dhan. Kusoo dhawo baan ku leeyahay dadkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa maantaan u taagannahay walaalkeen Cabdi Qaboojiye oo fanaan legend ah. Marka Cabdi Qaboojiye wuxuu nagula caweynayaa 18-ka May oo laga dhigay bishan aynu ku jirno Abril 20-keeda. Marka waxaan leenahay walaalkeen Cabdiqaboojiye, fanaan legend, waanu kusoo dhaweynaynaa, gacmo furan kusoo dhawow. Dadkaagii baad u timi, calankaagii baad hoos joogtaa, markaa soo dhawow baanu ku leenahay walaal, gacmo furan. Waxaan u dhiibayaa fanaanada iyadana qaranka, Laylo Kootali. Waxaa halkan nala wada jooga jaaliyadii reer Somaliland say u dhan yihiin. Magaalada Minneapolis weeye magaaladu. Kusoo dhawow Leyla adigana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna maanta waxay la tahay waa farxaddii noogu weyneyd annagoo hor joogna oo hoos fadhinaa qarankii Somaliland oo dhan oo isku duuban iyo walaalkeen Cabdiqaboojiye oo waldan dheer nooga yimid. Ilaahay noo nabadkeena, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana inooyo habeenka Sabtida haddii Ilaahay bisha 20-keeda. Waxaan leenahay walaala soo dhawow, qalbi furan iyo laab furan kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Juweeriya. Aniga ku hadlaya dhalinyarta, magaca dhalinyarta reer Somaliland, waxaan leenahay soo dhawow fanaan qaran. Waxaana ku leenahay happy 18 May. Waananu ku faraxsannahay inaad nagula ciida halkan. Aad baananu ku soo dhaweynaynaa.
Haa, asalaamu calaykum. Horta aad baan idin wada salaamayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee halkan ku sugan. Waxaanu halkan u taagan oo kusoo dhaweynay fanaanka weynaa ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaanu leenahay Cabdi, soo dhawow, dadkaagii baad u timi. Kulley wax kastoo aad noo haysana waanu kaa sugaynaa, waanadna tusi doontaa. Waxaanuna aad kuugu xasuusanaa qofna quruxdii Togdheer qurbaha kuma doorsadee. Soo dhawow aan Cabdow, aad baanan ku salaamayna.
Shucuur baa gashay markaan halka albaabka soo baxay. Fanaaniintii, dhallinyaradii reer Minnesota oo kulligood diyaara, calankiina la diyaara. Aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa. Idinkala gurguri maayo fanaaniinta iyo marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Shacabkana waxaan leeyahay waa inoo dee Sabtida 20-ka bisha iyo inoo ahaanasaa, markaasaynu isbarananaa dee.